Habeen wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkana Gundhiga Wararka. Caawana saaxiibyaal, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada caawana wararkan aad ku daawo doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona: maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland kadib go-doomintii iyo culeyskii siyaasadeed ee dowladda federaalka ay kusoo rogtay maamulkaasi. Warbixin dheer ayaan kaga hayaa qoraal kasoo baxay maamulka Jubbaland ay kaga hadleen in dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka iyo waqtiga la qaban doono intaba. Waxaa kaloo wararkeena caawa aad ku daawo doontaan: dowladda federaalka Soomaaliya war cusub ayay kasoo saartay xayiraada dowladda ay kusoo rogtay Kismaayo. Maxay ka tiri dowladda arrinta? In xog buuxda idinkaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal ku jira Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo kulankii ay ku wada qaateen New York, waxyaabaha kasoo baxay, iyo weliba warbaahinta dowladda Kenya oo ayna soo bandhigaya xog cajiiba ku saabsan kulankaas, waxa la iska yiri iyo in wadahadal laga galayo biyaha Soomaaliya in kale. Waxaa kaloo saaxiibyaal wararka ama warbixinada gaarka maanta wararkeen aad ku daawo doontaan qeybka ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida Soomaaliya waxa uu ka badbaaday fal lagu qaariji rabay kadib safar uu kasoo laabtay Shabeellaha Hoose. Askar ilaalo u ahaydna waxay ku dhinteen weerarkii lagu qaaday, asaga uu ka badbaaday. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena caawa aad ku daawo doontaan ee janaalkana Gundhiga Wararka. Waxaa kaloo qeybka ah arinta ama sheekada la xiriirta Ilhaan Cumar iyo weliba Trump oo heerka ugu xumaa gaartay, iyo Trump ama Ilhaanba oo ka fikiraysa sidii Trump loo qalqaali lahaa in xilka laga qaado. Xasuusna u daawaday inaad subscribe tiraahdo janaalka, inaad kusoo biirto, gambaleelkana aad furato si ay mar walba ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta ayaan ku horumari doonaa sheekooyinka la xiriira Jubbaland, dowladda oo ayna sidoo kale ay maanta ay beenisay in xanibaad toos ah ay saartay maamulkaas. Qoraal goor dambe dowladda kasoo baxay iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda oo ay ku jiraan gudoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ciidanka ee qalabka sida ee Soomaaliya oo ka badbaaday fal lagu qaari jirabay. Waxaase ka hormarinayaa warbixino kale oo ku saabsan shirkii New York ee ku dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha kulankaas laga yiri iyo warbaahintu waxa ay ka qortay ayaan markaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u hogaamsamay ajendaha iyo weliba cadaadiska dalkaasi Kenya ee ahaa in wadahadal kasta oo labada dhinac ah qeyb muhiim ah ay ka noqoto muranka badda. Kulan ay dowladda Kenya soo marti qaaday Midowga Afrika oo uu joogay gudoomiyaha Midowga Afrika Cabdifataax Casiisi ayaa ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey. Waxuuna dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba Uhuru Kenyatta, iyagoona ka wada hadlay muranka la xiriira labada dhinac ee arrimaha gobolka. Ilo ku sugan magaalada New York ayaa shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u xaqiijiyay in Kenya ay maalmahanba raadinaysay la kulanka wafdiga Soomaaliya, laakiin Muqdisho ay xukuumadda Muqdisho ay shardi ka dhigtay in ajendaha aan lagu soo dari karin shuruudda badda, taasoo sidaa muuqata Kenya markan ay ku guuleysato. Oo ajendaha kiiska badda waxa uu qeyb ka ahaa kulankii ka dhacay New York ee labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha miiska saaran oo ku jiray muranka badda ee labada dowladood u dhexeeya. In ajendahaasi wadahadal labada dhinac ay ka galaan oo qeyb uu ka noqda muranka badda waxaa guul u ah Kenya oo ay gaartay. Waxaa kaloo la dhici karta in xukuumadda Nairobi ay Farmaajo kala hadasho codsiga cusub ee toddobaad ka hor ay maxkamadda ICJ ay u dirtay ee ahaa in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda oo ballantu ay hayday Nofembar 4-teeda. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in maxkamadda ICJ ay dib u dhigi karto dhegeysiga mar haddii Kenya ay codsatay, lagana yaabo in xukuumadda Soomaaliyana ay dalabkaasi aqbasho si maxkamadda dib loogu dhigo waqtiga lagu ballamay ee 4-ta Nofembar. Bogga dhinaca kalese, bogga Villa Soomaaliya ama beejkeeda Facebook waxaa lagu daabacay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkan, lana qaado tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee lagu dhisi karo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Inkastoo aan la sameyn guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasoo ka shaqeyn karaa miro dhalinta isafgaradka haatan la gaaray. Kiiska badda ee go-aankiisu horyaalo maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa taas oo laysku waafaqay in wadahadal laga galo qeyb ahaan.
In laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shacabka labada gobol ee dadaaladaas ku imaanayaan ayaa qayb ka ahaa heshiiskan, iyo weliba in lala dagaalamo argagixisada, sida uu kasoo baxay kulankii New York ay ku dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Uhuru Kenyatta. Haddaba dhinaca kale, warbaahinta dowladda Kenya ayna waa ay ka hadashay arrintan siyaabo kala duwan iyo warbaahintu u hadalhayaan. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa ay war kasoo saartay kulankii magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka ku dhexmaray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya, oo uu dhexdhexaadinayay Cabdifitaax Asiisi oo madaxweynaha dalkaasi Masar. Qoraal ay soo dhigeen bogga baraha bulshada ee Kenya ayay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ay ku sheegtay in Kenya ay soo dhaweyneyso kulanka madaxweynayaasha Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ah kulan saddex geesood ah oo ay ku yeesheen magaaladaasi New York. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ah gudoomiyaha Midowga Afrika, madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifitaax Asiisi. Kenya waxa ay soo dhaweyneysaa kulankii ugu horeeyey oo ah tallaabada wanaagsan ay wada qaadeen labada dowladood. Kenya waxay mar walba rumaysan tahay in sii wadida iyo in ay booqato wadahadalada ay tahay mid ku habboon, laguna soo afjari karo dhibaatada ama xalka laga gaari karo dhibaatada jirta. In laga wada hadli karo waa in la wada hadlaa waxay keeni karta xal Afrikaan ah, ayay tiri qoraalkeeda wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma. Dhinaca kale, saxaafadda Kenya ayaa qoraalka waxa ay ka qoreen warbixino dhowra. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa soo jeediyay in muranka xuduudda ee badda labada dal lagu dhameeyo wadahadal, lagala laabto go-aanka maxkamadda ICJ. Lama ogase sida ay ku aqbashay dowladda federaalka Soomaaliya go-aankaasi. Wararkeena kale ayaan eegaynaa Jubbaland iyo weliba warbixino kale ay noo soo socda. Waxaanse ka hormaraynaa gudoomiyaha maxkamadda militariga Soomaaliya waxa uu ka badbaaday qarax la rabay in asaga lagu qaarijiyo. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in maanta uu qarax xoogan oo uu ka badbaaday kolonyo uu la socday gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, kaas oo lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada aada jayga Kaxda, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa ka dhashay ama qaraxa waxa uu ahaa nooca miinada dhulka ama wadada dhinaceeda lagu aaso, taasoo lala bartilmaameedsada gaadiid uu ka yimid dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya, warar uu helay janaalkiina ee Gundhiga Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in gudoomiyaha uu ka badbaaday qaraxaasi, walow ay jiraan khasaare ka dhashay burbur xogan oo soo gaaray gaariga uu saarnay qaar kamid ilaaladiisa uu ku dhintay qaraxaasi. Inta la xaqiijiyeyse waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo saddex ruux oo laba ka mid ah ay yihiin askar, halka qof kaloo shacaban uu ku jiray. Sidoo kale waxa uu burbur xoogan uu soo gaaray mid ka mid ah gawaarida galbinaysa gudoomiyaha, kaas oo uu lahaa xeerlaalyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Buule Xasan Cali Nuur Shuute iyo weliba saraakiil kale oo la socotay ayaa ka mid ahaa. Waxay ka yimaadeen saldhig dowladdu ay ku leeyiin deegaanka Ceel Saliini, halkaasoo dhowaan un ka dhacay weerar lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan qaraxan uu ka badbaaday gudoomiyaha maxkamadda, hase yeeshee la xaqiijiyay inay ku dhinteen saddex ka mid a askarta. Waxaa sidoo kale qarax maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda la yirahdo Taleex, halkaasoo ina lagu dilay saddex ka mid a askarta ciidanka dowladda, qaraxaas nala egtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Ma jirto war intaa dhaafsiisan ama faahfaahsan oo laga hayo. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaa saaxiib yaal soo gaarnay. Jubbaland aan eego, dowladda Soomaaliya ayna go-aan ay kale ayay kasoo saartay xayiraada, laakiin Jubbaland ayaan markan ka hormarayaa. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday sababta dib loogu dhigay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, walow aan la shaacin waqtiga rasmiga ee la qaban doono. Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in dib u dhac uu ku yimid xafladii lagu caleemasaari lahaa madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay xafladda in dib loo dhigay muddo kooban oo aan la cayimin, waxaana xafladaasi lagu wadaa in ay dhacdo xilligii la qorsheeyay ee heday 26-ka bishan.
Oo ku beegan maalinta beri ah. Hase yeeshee, qoraal maanta kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay. Jubbaland ayaa sababta loo baajiyey xafladani ku sheegtay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaag bareera ku sameysay wafdigii lagu casuumay xafladda ee tegi lahaa magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan munaasabadda. Waxaana sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid sharci darraha, waxna u dhimi karta nidaamka iyo weliba dastuurka wadanka u degsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada ah waxay kusoo rogtay maamulka Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarada ka degi karin magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraada madaxweynihii hore xayirtay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu ka dhoofo magaalada Kismaayo ee caasimada, inuu u dhoofo magaalada Kismaayo, caasimada Jubbaland. Waxayna arintaas keentay in ay kasoo horjeestaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Sababta ugu weyn loo hor istaagay madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixintana ugu dambeysa warkeena maantana isla Jubbaland ay quseysay. Dowladda Soomaaliya war cusub waxay kasoo saartay xayiraada dowladda ay kusoo rogtay Kismaayo. Maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin dheeriya ka bixi waxaa ka jira xayiraada dhinaca duulimaadka ee la saaray maamulka Jubbaland.
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan, haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamid a, haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuurada waxaa ka dhigtaan, ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto, ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, koodhadh ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka, one NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo Ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamiila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.